Ka imaanaya caasimadda dalka Siiriya ee Dimashq ayaa sheegayna kooxaha mucaaradku gebi ahaanba ay gacantay ku dhigeen magaaladii ugu dambeysay ee ahayd caasimadda dalka Siiriya ee Dimashq. Xogaga mucaaradka ayaa la arkayay iyagoo soo galay magaalada Dimashq, islamarkaana gacanta ku dhigay garoonkii weynaa ee diyaaradaha ee magaaladaasi ku yaalay. Lama oga sida ay saraakiisha ciidanka iyo weliba madaxdii dalkaasi ay uga tageen dalka Siiriya, walow madaxweynihii dalkaasi Bashaar Al Asad la sheegaya inuu diyaaraddu kaga baxay magaalada caasimadda ee Dimashq, lamana oga halkaa uu tegay. Kooxaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaaladoodu ahayn kuwo sii xoogaysanay, waxay gebi ahaanba cagta ay mariyeen muddo bil ka yar guud ahaan magaalooyinkii waaweynaa ee dalka Siiriya. Muddo 70 sana ah kadib iyo inka badan waxaa soo gabagaboobay taliskii reer Asad oo inta badan ay gacanta ku hayeen dalka Siiriya, taasoo ahayd madaxweynihii dalkaasi Xaafis Al Asad oo in muddaha soo xukumaya dalkaasi Siiriya, islamarkaana uu gacanta u geliyey maamulka dalka Siiriya wiilkiisa Bashaar Al Asad, islamarkaana ay noqotay qoys xukuumaad dalka Siiriya intii xornimada uu qaatay inta badan taariikhda marka la ogyahay sanooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Bashaar Al Asad ayaa isagu waxa uu taageero ka helay dalalka Siiriya, dalalka Iiraan iyo sidoo kale Ruushka markii fallaagadu ay soo gashay qaybo ka mid ah gudaha dalka, taasoo keentay inuu gebi ahaanba cagta la mariyo kooxihii iyagu xornimo doonka ahaa ee dalka Siiriya. Laakiin haatan arrintaasi way iska beddeshay kadib markii dowladaha Ruushka iyo Iiraan ay gacantii midig iyo bidix u ahayd Bashaar Al Asad meesha ay ka baxeen, islamarkaana dowladda Turkiga noqotay dowladdii ugu horreysay islamarkaana dhaqaalo iyo weliba sanado ciidan iyo weliba sidoo kale hub ku taakuraysa kooxaha iyagoo xorri u dagaalamaya xorriyadda dalka Siiriya ay gacanta ay ku dhigeen magaaladii ugu dambeysay ee ahayd caasimadda dalka Siiriya ee Dimashq. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu gacan buuxda uu ku leeyahay la wareegitaanka guud ahaan kooxaha iyagu mucaaradka ee dalka Siiriya, waxaana uu sheegay in ay wadi doonaan inay soo dhisaan islamarkaana dowlad la wada dhan yahay dalka Siiriya iyagu gacanta ku dhigta islamarkaana maamusha. Siiriya 99% waa dadka Sunniyiinta ah, marka laga reebo shiicadda Calaawiyiinta ah ee maamulka dalkaasi Bashaar Al Asad uu hogaaminayay iyagoo gacanta ku haya talada dalkaasi. Siiriyaanka ayaa inta badan guryahooda kusoo noqonaya muddo 13 sana kadib. Waalidiinta qaarkood ayaa carruurtoodii garan waayay muddo 20 sana ah markii ugu dambeysay araggooda, taasoo dadkii inta badan ay noqdeen kuwo ku jahwareersan carruurtooda inay bargartaan. Xabsiga ugu weynaa ku yaala magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Siiriya Dimashq Zaydanin ayaa la sheegay in ay sii daayeen kooxaha mucaaradka maxaabiistii halkaasi ku xirnayd. Laakiin tani waxay noqonaysaa in ka badan 70 sano oo reer Asad ay soo xukumayeen dalka Siiriya ay soo gabagabowday. Maxaa xigi doonaha kooxaha mucaaradka markay gacanta ay ku dhigaan maamul ay u sameeyeen dalka Siiriya ay cagta saari doonaan hoggaanka dalkaasi la wareegi doonaa? Wixii warar ay kusoo kordha Siiriyada cusub ayaanu dib u ambaqaadi doonaa, isla wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah wadul inoo ogolaado.